Ku hambalyeynaya ardayda qalinjabisay maanta ee digriigii u horreeyey ka qaadatay Sanaag. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ifsan iyo aakhirasan. Waxaan bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, gobolka Sanaag madaxdiisa oo heer gobol ah oo ku dadaalay jaamicaddan inay hergasho iyo inay garab galaan ardayda ah intii taagtooda ah. Marka waxaan hambalyeynaya, bogaadinayaa waalidkii, macallimiintii iyo madaxda gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan. Waxaana ku bogaadinayaa inay aasaaseen jaamicaddan oo maantaba midhihii u horreeyey ka bislaadeen. Taasi waa hambalyo. Sharmaarka intuu idiin sheegay hay'adda shaqaaluhu, waxaynu ku daraynaa habluhu ma tegayaan kaam laguma xereynayo, 500 ee hablood gobolladeeda joogaya. Waxaananu ilaalinaa hablahaanu dhaqaalaynaynaa, gelin mayna dhib badan iyo inay guryahooda ka fogaadaan, inagoo ixtiraamna dhaqankeena iyo diinteena. Halkoodaan gobol walba hablaha isku keena aanu ku xaqmaraynaa. Tirada imtixaanada loo gelaayo waxaynu soo ogaanay raggu inaanay hablaha waxba u ogolayn. Weliba markay imtixaanka la gelaya ama shaqada doonayaan, intaanay xafiiskii gaarinba, haddii la dhaha ardaydu halkaa soo wada mareen, inay gabdhuhu iskaga xishoodaan kujada iyo riixriixa iyo inamada oo doonaya inaanay meeshaaba inan soo marin. Dabeetana inantina way ka xishoonaysaa, labu rumayso oo faraha ku fiiqfiiqi kari mayso. Sidaa darteed 30% imtixaan kastoo la gelaya hablaha gaar baa looga qaadaya. Markay shaqa doonayaan xafiis gaaray gelayaan. Markay shaqa doonayaan hay'adda shaqaaluhu waddo gaara iyo xafiis gaaray u samaynaysaa. Isu arki maayaan inamadii iyo raggii xaggeenu marraa. Habluhu maanta dhan cayadda taagnaan jireen iyagoon albaabka laga furin oo meel biyo ka cabin bay guriga ku noqon jireen meel kastay joogaanba. Intaana hay'adda shaqaaluhu waa ka heshiinay inay waddadaa mariyaan. Qodobka ku saabsan dhallinyarada qalin jabisay ee reer Sanaag, hamblida kabacdi hawshii aad soo gasheen halkan maanta aad timaadeen, waxaan idinka doonayaa laba qodob. Maanta waxaad tahay dad digrii qaatay oo digrigaa macnihiisuna waa xil baa qaadeen, xil qaran baa qaadeen. Waxaan doonayaa gobolka Sanaag iyo qarankaba marka aad hawl qabanaysaan inaad u fikirtaan heer qaran. Gobolka dhexdiisa inaad u egtaan sinaan iyo cadaalad. Sanaag mar walba way ka cabtaa dowladda dhexe. Mayor Ismaaciila waa joogaayo roogcadaadi ahoo mar kasta gartiisa khaaratullahi baan ku jooga. Marka hore wuxuu nooga faanaa 38% baanu nahay dhulka, wixii dalka lagu leeyahay 38 baanu doonaynaa. Waa ku celay wuxuu dalka u khayraad badan baanu nahay. Nin walna annaga nin oo annaga maarmi karaa ma jiro, annagaa noo baahanteed waxay waxaasaanu doonayna. Marka gobolka waa ka cabataa, wuxuu ka cabdaa dowladda dhexe. Waxaan doonayaa inaad ardaydiina noqotaan qaar u warhaya gobol walba wax ka jira, gobol walbana saasuu cawdaa. Marka waxaan doonayaa inay aqoontiinu kor u kacdo ood gobol wal iyo tuulo walo dalkaaba wax ka jira ogaataan, dabeetana aa u xaq soortaan markaad talinaysaan ama wax naqdiyaysaan ama xilba haysaan. Sanaag waxay u baahan tahay xaq gudaheeda ah oo fara badan. Waxaa beelo badan baa dadka beelo u qaybsameen. 9 beelood way ku dulman yihiin, 4 beelood baa waxooga. Cadaaladdaana dib ha loo eego, cadaaladdaana si walba ha loo eego. Da'diinaa yar, da'dii hore waa yarna way dhahdaan maa dhaqaajiyaan odayaashii hore. Waa gobolka dhexdiisa u baahan in cadaalad loo eego. Dimuqraadiyaddu laba tiir bay ku taagantay: halka loo batay la raaco, dadka laga badan yahay in xuquuqda la siiyo. Haddii kale dimuqraadiyad maaha, waa dictator majority, taana waa la isku dilaa. Markaa dimuqraadiyaddii beelay noqotee, doorashadii beelay noqdeen, haddii beelihii waxoogay tara fac batay ay beelihii fac yaraaday ku duulaan, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda xagga Ilahay toona inooga socon mayso. Laba walaalaa midna tarmaya, midna tartiisu gaabanaysa. Markaa 9 beelood waa gobolka ugu badan beelaha aan tirada badnayn. Cabasho badna way ka taagantay, eliya inkaarina way leeyihiin. Dee waxaanaynu akhriyayna inagu socon maayo. Odayaasha hore taa hayana way dhahdaan mana fuliyaan, Ismaaciiliya ka mid yihiin, idinkaan idinka raba inaa fulisaan. Oo berrinta imtixaanka la qaadayo meeyarka iyo barasaabka iyo Sharma Arkow Ha ku sii dayno, ha dhex dhigin horta beelaha laga xoog baday hoosu eega oo wax ka siiya maxaana soo socda. Saasaynu gobolana ka eegeynaa. Markaa heer qaran baan idinka ogahay. Warbixin baan siinayaa ilaa iminka mas'uuliyiin baa tihiin, digrii baa qaadateen, jaamacaddii baynu joognaa, waa halkii dalka aqoonta ugu haysay. Warbixin yar oo safarkayga iyo shaqadayda aanan idiin sheego oo aan doonaya inaan wax kala qabataan dhibaatooyinka soo baxay. Markaan bariga galbeed u maro, Somaliland dadkeedii kalsoonida ka luntay. Qofka reer miyiga ah ee geeliisa raacda ee cirkuna saqafu yahay, ciidduna gogol u tahay, ee roobka iyo dhaxantaba iyo buurahaba sidaa ku maraayay, wuxuu ahaa qof qab weyn oo aan baryootamin oo aan cabanin. Bari iyo galbeed waxaynu qaadanay waxa la idhaha cabati, oo qofkii aroortii intuu toosay yaa waxay tara, maxaa waxaa lai tari waayey, maxaa waa cid baan leeyahay, mise inuu idhahdo mooyaane aanu horta bini aadamta maxaad qaban kartaa. Waxaan doonaya inuu soo celino kalsoonidii. Dhaqankaasi wuxuu inaga abuurmay 27kii sano u dambeeyey oo aynu kor u egeynay hay'ad. Hay'adda cid ka macaashtina ma hayno. Hay'addu waa hana dhiman hana noolaan, qabkan wuu kaa dilaya. Waxaan doonayaa arrintaa inaynu ka qaadno xagga kalsoonida. Ma jiro dal hore ugu maray hay'adii waxay siisay, ma jiro dal hore ugu maray dowlad kale oo mushaharka ciidankeeda iyo shaqaalaheeda iyo dadkeeda u siisay. Hadday ciidan lacag lagu sii daynayo ku hore marayso oo nabad ku helayso oo meel ku gaarayso, qoladaa Soomaaliya ee Muqdisho xaruntootay bay ku gaari lahayd. Lacagtii adduunkuunbaa ku dhammaatay, balaayiin baa sanad walba la siiyaa, ciidankaa loo masruufaa, shaqaalaha loo masruufaa, madaxdooda loo masruufaa, bajkaa loogu daraa. Qax iyo balaayo iyo dhib iyo dil iyo kala yaac unbay ku dambeysay. Waxaan leeyahay waxaynu ku dhisnay tan shirarkii u horreeyey. Laba shirarku laba siyood bay bilaabeen. Mid wuxuu ahaa mid hogaamin iyo siyaasadda iyo aho wuxuu ka bilaabay Berbera, Burco, Boorama halkaasu maray. Waa shirarkii lagu dooranayey imisaynu noqonaa, goonisu taaga, saynu u qaybsanaa kuraasida. Kaa waxa ka muhiimad weynaa shirarkii u horreeyey ee yidhi warbarhaynoo dambaysa talada nabadayntu wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag, iyadoo dowladi soo gaarin, iyadoo oon cidi imanin ayaa raggii xabadda isku ridaayey oo dilalka iskaga dhex dhacay dadka halkan degan gobolkan aanu gobol kalena aanay ka dhicin ayaa intay isu yimaadeen, iyaga oo dhibaatada ugu culus dalku ay ka dhacday dhexdooda, iyadoon cidina gacan qaban, oonay haadee u iman, oonay gobollada kale u soo gurman, oonay guurtu u imanin, oonu Burco iyo Berbere iyo dhex wareegayno ayaa intay yimaadeen waxay sameeyeen waxa la yidhaha danwadaag bari. Dabeetana waa isugu wada timaadeen afartiin iyo intii halkan degtaaba. Raggii dee arrintaa ku jiray bar baa ka nooloo jooga. Waxaa la yidhaha peace building ee iminka jaamacadaha laga dhigo ee PhD da lagu qaato, halkanay ka bilaabeen odayaasha reer Sanaag, waanay ku guulaysteen. Iyagoo isku duubanna waxay yimaadeen shirkii Boorame oo bari ah oo Sanaaga oo hal coda ayay soo galeen shirkii Boorame Somaliland wax lagu qaybinaya lagu dhisaayey. Arrintaa waxaynu doonaynaa inaynu sii fulino inagoo iskalsoon oo Sanaag weli nabaddaasi way tiitamaysaaye oo dushana heshiis baynu ka nahay, baadina waa kala socotaa, magaaladana waa wada dhex martaa, haddana colka galaaskooda fadhiya iyo labada xafiiska jooga iyo labada baacmusna wada shaqaynaya, hoostana waa ka colo. Nin baa yidhi Sanaag iyadaa isku filan, iyadaa isku maqan, inaanu ismaqnaanshaa meesha ka saarraa baanu doonaynaa. Waayo maxaanu Sanaag saa uga doonaynaa? Waa dalkii ugu weynaa ee waa gobolkii dalka ugu weynaa, waa gobolkii ugu khayraadka badnaa. Haddaanu isagu noo caafimaadin oonu midoobin oonu isaga oo Sanaaga oo midaysan oo caqligooda iyo qalbigooda niyadda iyo laabta iska siiya aanay imanin, dee dalkii kale jiidi kari maayo, gobollada kale oonu jiidi karnaay. 38% dalkii ah jiidi kari mayno haddaanu gudihiisa aada iyo aad xabiib isaga noqonin. Taana dhalinyarada ka doonaya. Odayaashii hore way fuliyeen, aabbayaashiin dowlad baa ku dulduntay, colaadku ayaa dhex martay, dalkaa dumay, way ka heshiiyeen, way ka dhiseen, ilaa heer bay keeneen. Dee wayna ka qaadana heerkii horumarinta iyo walaalta idinkuna samaysaan oo idaan Ismaaciil iyo odayaasha da-da ku soo eegin. Intoodii way qabteen 27 sano ayay hawshaa wadeen keligood. Idinka idin taala, idinku reesanaayo. Waxyaalaha iga hor yimaadeen hadda jararka waxaa weeye dadka tuunka ku dhacay ka soo bilow Saylac ilaa halkan magaalada imanaysa.
Waa lagu sacbinaya, waa lagu soo dhaweynaya. Madaxweynihii in badan baan maraya. Hal cudur baan doonaya inu ka saaray magaalooyinka oo meel walba tuulo walba taalla. Hadday tuulo laba walaali wada degan yihiin, maaha ilmaadeer oo laba baxoodi oo muddo afar dergood ka dhisto ood caawa u timaado, wuxuu ku odhanayaa beheblaayo faq baan ayaan kula doonayaa, gaar baan doonaya inaan kula shiro. Waa cudur nagu dhacay. Kolkaasoo dhistaa waaye, kolkaasoo odhanayaa wafdiga kaa carruurtaa kaloo abtuu yahaye, waxaan doonayaa wasiirkaas inuu kaa hadho aan kaligaa wax kuu sheego. Markaasaa dadku tidhahdo dee waxaad ii sheegtay berita wasiirkaa loo tegaya, waa kii hawsha ilaayo, dee anigu keligay ma wadi karo, adigu hadhowta wax doontay yeeloo faq baan kula doonaya. Dabeetana wakti badan baa waxay kaga lumaa faq magaalo qura ah. Ceergaab biyo wada doonaysaa, maxay igala kala faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa cusbitaal iyo dawey wada doonaysaa, maxay gooni ugu faqaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaada, maxay qaar gaar igu sheegaysaa? Ceergaab waxay doonaysaa boliis nabadgelyada walaalo tuuga iyo ninka gardara ka qabta, ma nin baa gaaru doonaya, reer gaaraa helaya, maxaa u kala faqaysaa? Ceergaabo waxay doonaysaa wadooyin iyo jaamicad iyo iskuul, maxay ugu kala faqaysaa? Loodhanaya caawana reer hebel baa shiraya. Kolkaasaa kaaga darana waxaan arrinteedi ku sheegaya, hadday odayaashii la yaab ma laha, hadday dagaaladii iyo wixii dhacay jifa jifa ka soo dhiseen oo kay waxa dilay aabihii xidh, walaalkay xidh, ila dowlad xooga meel walba ku dushaa bay joogeen, ay tallaabadaa soo dhiseen. Idinku dhalinyaro waxaa rabaa halkaa inaad ka qaadaanoo Ceergaabo one mid keliya wax wada doonayso, ilama kala maaraseen. Sanaagoo mid keliya ah ila dan qura wada leedahay, oo haddii kale midna horu socon kari maayo, oo ay ugu soo horeeyaan aan la odhanin beesha reer baa badana labaad soo sii la kaasaa u caqli badane reerka yara kaanoo hormari, markaas baan wax gaari karaa. Intaana dhalinyaradan leeyahay hal qodob oo kalaa soo baxay oo isna dhalinyara oon doonaya inaynu bedelo mustaqbalka. Waxa weeye qofka dhakhtarka, cusbitaalka, waddada, jaamacadda, amnigu waa heer qaran. Waxaad moodaa in aynu waddo qalada qaadnay oo waddadii maaragtay geela baahida lagu yabo horjirayo baryaa baahida arko baadidii barida iyo qaaraan yaa la ka yaaba ku yabo in xaaladii loo dhigay. Jaamacadda, biyaha, cusbitaalka, waddada waa heer qaran. Qarankaa xaq loogu leeyahay. Qaranku lacagta meeshu ka keenayo awood baa loo siiyey. Dowladdu waa hay-adda keliya ee la yidhi xoog waxa ku fuli, hay-ad kale ma leh. Dhakhtarku caafimaadka uu baaraan awood uu dhahdo war jibsood tahay ma laha, adaa u tagayana war xanuunsanaya. Iskuulka macallinka awood markuu iskuulkaad baranaysaa soo gal, waa taa u imanaya. Laakiin dowladdu awood baa loo siiyey inaan aqalkaaga kugu soo galo oo xafiiskaaga kugu soo galo oo weliba ku xidho oo aan ku qasbo. Waa awoodda dowladda loo samaystay. Markaa awoodda dowladda waxaa leeyahay adigu keen oo ummadda ka dhex abuur dhaqaale aan hore ugu marayay. Taas dowladda u taala. Dadku ha garab fublay marka wax la weydiiyo cashuur, ganaax, qasab, taraafikada joojinaya, marka dembi gasho waa lagu ganaaxay, waa lagu xidhay, kan kaalay weligiiba shicib ka rabto. Waa wixii aad warsad codkaaga u ridee dowladda u doonaysa. Dadkana maxay rabaan? Waxay aa u dirteen inay dowladdu fuliso amniga, aqoonta, caafimaadka, oo iyadu sahanka iyo korinta yeelato. Iminka halkan oo kale waxaa dee la yaab loonu bedelaynaa inaan danta qaranka lagu qaadhaamin. Afar kalaas baan leenahay mikrofoonka caalamkuna baan dhegeysanaya. Laba kalaas baa jaamacaddii loo leeyahay. Madaxweyne wixii aad noo tari karaysa iminka noo qaadhaan, madaxweyne iminka noo sheeg. War waxaasi hab dowladeed maaha. Waxay ku filan warqadu soo diro ninka qaabilsan jaamacadda dhiinkeedu oo barasaabku soo saxeexo oo meerku soo saxeexo, intaas way naga tabar weynaatay dowladdii, intaana waanu qabanay, intaasna way naga tabar weyn tahay, intaa ardayda intaasay u baahan tahay. Dadna ay timaado wasiirka tacliinta, isaguna uu la soo ordo golaha wax loogu qabina dalka yidhahdo jaamacaddii intaasay u baahan tahay loo gooyo waa waddo. Ardaygii baa halkan ka calaacalayo adeer wixii aad heshay dee ma hor Ilaahay baynu dhahnaa jaamacadda sidee qarankay ku leedahay waa lacagteeda. Waa in la joojiyaa guud ahaan qaranka o dhan bay taasi waxay noqotay mooda wax imika socda. Waxaan leeyahay taa waa bedelina oo joojinayna, waxa qaranka loo qaraan maayo. Dowladduna waxay baratay waxaa maaha inoo itaalkaygaa daran. Haddii waa lagu dhibto dadka qasab oo lacagta ka soo saar. Idinkuna markaan lacagta isku qabsanin la ilaaliya waxaa tidhaha war waa inaan la musuqmaasuqin, laakiin dee lacagta waa in laga ururiyaa dadka. Nin waliba wuxuu beera weyn buu samaystay magaalooyinkana seesas waaweyn baa iska diiran oo xidhan. Dhulka waynu wada leenahay, maseeraad xidhataha iskaba hayso, ama wax shaqaala abuura iyo wax la cuna iga soo saar, ama cashuurtaada iga ootay waan kulahay ii bixi.
Marka war ninka beerna markay cashuurta dhabta ahayn ku heshiin lagu soo saaro, beerta gebigeeda waa 4 sano qiimaheeda ku dhamaanaya, deerka gebigiisa waa 4 sano kaga cararaya. Maxaynu furin karnaa? Markaan boliiska usoo diraa hala qabto, wallaahi bilahi madaxweyne reer hebel buu jiraa, agoontana muxuu sheeganaya, odayga weyne muxuu guuriska hore, oo xaajiga ayaa taabtay deyrkiisii, oo xaajiga dhulkiisii ayaa taabtay, xaajigu cashuurta waa inuu bixiya si aan kuu siiyo tacliim wanaagsantii. Waddadaasaynu marayna. Halkan dee maanta waa iska aqbalaya mar haddaad aada u hadashaan wixii la yidhi. Aad baa la ii soo dhaweeyey, aadna waa la ii soo dhiyey, aadna waa nala wanaajiyey, laakiin dee igama degin maanta o dhan. Ismaaciil baa cunay haya ilaa xalay ilaa maanta. Jaamacaddii, waddadii tan waxa ay sheegteen xalay war adeer koob shaama kaa cabaa waayahay meesha arrinta waa jirtay. Markaa isagii baa aamina wey. Halkan wax badan baa sheegteen, baraartii waan la sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda. War maxaa u daran imika? Wuxuu ihi saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaaba oo gori saddexdaa kalaas. Sharci baa ku xidhnaa, waxay wixii dowladdu dhisa in qandaraas lagu bixiyo ay soo marto oo loo tartamo. Taana xalay waxay qandaraas waxaa ma naqaana managa waxaaba hayna. Qandaraaskii waxaa qaadaya maamulka halkan jooga, barasaabka iyo meeyarka iyo dhiinku, cidda halkan dhismaha wax ka qabato kuwa ugu wanaagsan iyo tayadooda soo maray oo dee soo xalaaleeyo qandaraas ha noqotee, aroorta qandaraaska hala bixiyo. Macallimiintu waxay ka cawdeen meel ay fadhiistaan ma hayno. Dee macallinkana waa sharaf darra in loogu yimaado meel xun. Horta xafiiskii presidentka maxkama jaamicadda xafiiskiisoo qurux badan iyo qalabkiisina halkaa dhig, iyana waa goor. Xafiiskii macallimiintana ku darna oo dhisan, xafiiska macallimiintu u dhisan yahay, qalabka waxa bixinaysa dowladda hoose, Xaaji Ismaaciil taa isna ha qaado. Waxaa la yidhi 150 milyan baa ahayd oo 50 baan laga gubiyey. 50 kaana Sanaag waa durufo gaara, iyana waa aqbal beritaa soo sheegay. Wixii kale intaas waa intaa iga dalbateen. Midna anaaba isxukumi lahaa haddii aan sheegin buu madaxweynaha presidentka jaamacaddu wuxuu raacaa Salaama Galbeed iyo bare uu lugeynaya gaari Land Cruiser, isagana iga qabo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.